Hadla. Waa maxay salle de spectacle iyo waxyaabo essentiel bahaynba, muhiim bahaynba? Dhakhtaradeenna ka hadla. Hay, dhakhtaradeenna ka hadla. Hay, débat fiican sameeya. Hay, muxuu madaxweynuhu aan u daweyn kari weynay dhaha. Pourquoi le président? Hay, maxaa ininku isku daweyn kari weydeen waddanka dhexdiina? Marka salle de spectacle iyo waxa war waa mustaqbalka ciyaalka, wuxuu noloshooda ka hadla, économie-ga ka hadla, portkan ka hadla, waxa ka dhacaya portka. Waa wadanka idilay, waa waxa idilay wadanku haystaba weeyaan. Meesha bay macdantooda 80% uga soo gasha iyo kiradan iyo waxaan mooyaan. De meeshani waa trésorkeenne. Inaan parlementkii hoose, kii sare, wixii oo dhanba inay ka wala hadlaan ba inani wala taabsatahay. Dad baa ku dhex dhintay imika, adiga la arkaya, ilmo yar baa ku dhintay ayaamahan. Meesha waa la demonstreynaya. Parlementkiina wuxuu ka hadlayaa salle de spectacle iyo waxyaabo loo diray oo muhiima hayn. Marka hore dhisan lahaydeen salle de spectacle, Cabdoo Siciido, lacagtana isku daldalaysiin, haramuus ku wala dhisateen ayaa salle de spectacle badan ba waddanka ka wala dhisi lahaydeen oo spécial oo loogu talagalay oo adduunka dadka waaweyn kusoo casuumadeyn lahaydeen. Xitaa xagee kusoo casuumadeynaysid? Xabad yareeda baaleega weeyaan. Laakiin c'est pas important ba waxaasi waa laga noolaan karaya. Ee waxani kale ayaa ugu muhiimsan. Biyahan si kala noqday, ee quartier biyahoogu laga yaabayo siday noqdeen, ay joonshoon noqdeen. Ka hadla, maxaa leedahaa, dikadahan jajabay. Haye, chômageka ka hadla. Chômagekii baa batay. Quartier 6, Saylac iyo rida Saylac iyo rida Ciise ka hadla. Dikadii kale Avenue Nasser waa ninka dhisaya. Avenue 26 ka hadla. Avenue 26 way jajabtay, dikad quraato maa shaqaynaysa. Ay, waxaasoo dhanba, infrastructureka o dhanba ka hadla, waa muhiim. Ay, dhakhtarada ka hadla. Imse dhakhtaradood baan leenahay? Maxaa noo maqan? Maxaa noo soo socda? Cabdo Ciisow, caafadaadii baa wala jajaban oo biyuhu sidaa u yaalaan oo dikadihi wala jajabayin. Markaabaa spectacle walaa lagu wareegtay. Inaadeer, maxaa kugu dhacay? Shaydaanka inaad iska naartid bahay. Biqista intaa le françaisgaaguna waa crack. Ka dhagaa culusta la xitaa fahmaya adiga sharabiyaha wax kasta la fahmi lahaa si fiican. Odagana oday adeerkay laguma xidhay. Haye, hadal oo dalkan adiga waa u dhalatay, ka hadal hadduu ku damqayaday. Haye, député baa tahay, sheeci baa ku doortay. Haye, ajareyso, beenta badan iska daa, ha ku dhiman inaadan Ilaahay inuu kugu dilin adoo been sheegaya. Ilaahay oo igu dil baa la yidhaha adigoo wax fiican ku jira, geesinimo ku jira, run ku jira. Haye, waa lagu weydiinaya aakhiro. Haye, ma ka soo baxday? Maxaa samaynaysa baa lagu oranaya. Qof kastoo waxbaa loo keenay ifka. Haye, marka qof bilaa macniya noqonoo loser oo ifka iska joogo, barjeeyo, iska hadlo, n'importe quoi ku hadlayo, kacayo, taas xawayaanka buu u sameeyaa. Waa inaa ummadda ka dhaqmoota dhibaatadan jirta. Haye, maanta awood buu ku siiyey, waa hadli karaysaa. Ayaa kaa khatarsan hadal maanta? Anakaaba hadda afka kala furtid, cid kaa khatarsan ma jiro. Haye, waa lagu kici lahaa, wax badan baa la hagaajin lahaa. Ee haddii ay qof haddii la wala aamuso oo naqaska laisku walerjiyo, cudur baa laga wala qaaday ahan. Haye, ininkuna waa tatallaabsanaysiin habeen kasta, saabaa u tatallaabsanun adoo afar jijira dikada xaafadaada yara inta yara 10 goor tatallaabsanaysa. Adoo caadi baa ku noolaan kari lahayd, caadi baa u mari lahayd haddaad shaqaysan kari lahayd. Adigoo sidaa u tatallaabsan laangareen, gaadhigaagoo fiican baa usoo gelin lahayd dariiqii, meel parking loo sameyn lahaa, xaafad kastaba, wax kastaba nidaam. Maanta odayga arkay hableen markay suuqa socdaan 100 goor bay tatallaabsan, iyadoo dirac qurux badan sideeta. Xaafadooda markay kusoo wetay diimis xagga bahalkiibaa waa wala bood. Hay, jikadaha yaa hagaajin lahaa? Waa ininka, waa iska wala fadhidin, waa barjeynaysiin. Hay, on a rien à foutre mid kastaba. Hay, maalinta qoratay baarlamaanka timaadina waxyaabo ee important hayn haddaa ka hadashiin ma fiicno, waa laga fiican yahay.
Waa inaa ka hadashiin. Dhakhtarkii maxaa dhacay? Ibraahim Balala maxaa ku dhacay? Dawooyinkii baa madhay, xaggaabaa sidaa iyo sidaa. Dispensaire-adeenii waa la seexanayay, dhimashadii baa badnaatay, ayaankasi ciyaal badan baa lasoo dhigdhigaya oo dhalinyara. Maxaa dhacay? Mise dhalinyarteennii baa 40 jir ku wala dhidhimanayay, koo gaadhin, 30 jir gaadhin. Waa inuu doktoradu galaan baadhis balaayo ay onderzoek à la recherche. Haye, dhalinyarta cudurada soo birbiraya, waxyaabaha waa inaan laga ka hadashin. Baarlamaan maxaa baarlamaan la furay 6dii biloodba mar oo saacad quraata joogaysiin, saacad quraata, saacaddan oo kale hooyanaysiin, khalaas, dib dambe looma hadal haynay. Wixii maalin kasta joogto waa inaad mishaara qaadaysin, waa inaad débat samaysiin. Hay, oo mucaaradkii runta yimaadaan, hadday mucaarad runi jiraan. Waddankeena maanta waxaa ka maqan dad wadan iyo waddanka oo opposition fiican oo si fiican u hadla oo badbaadiya, hay, oo munaafiqnimo ku jirin oo balaayo ku jirin. Hay, dowladdii hadday mishaare ka qaadanayaan waa halis. Hay, dhinacna waa caayina, dhinacna waa no, ça marche pas. Waxaa loo baahay nin go'aan gaadhay oo ummaddan u badbaadinaya oo u dhimanaya oo go'aan fiican gaadhay oo labada dhinacba ka shaqaynaya. Markaa raggan cabsoon lahayeen iyo joogsan lahayeen. Iminka waa adiga arkay, caadi baa lagu marinaya lacagtaadiiba, caadi loo marinaya, loo qaadanaya. Haye, trésorkii baa boqolo boqolo malyuun laga soo saaranaya. Haye, cabsi inayba jirin ba xaggaa laga arkay. Waa markay Soomaaliya soo dumis Maxamed Siyaad Barre, Jabuuti bay wala yimanayeen xamaraawinta cadcadaay lacagta lahaa, iyagoo lacaga waaweyn sita. 87-kii, 88-kii xaafadaha ay qaarka kiraysan jireen, lacagaa la iska qaadanayay trésorka tii baankii Soomaaliya lacagaha laga wala qaadanayay. Haye, waa very dangerous. Waxbaa la iska dhidhisanayey, waa bilaa order. Order waa inuu jiraa, waa inaa waraaqad iyo waraaqada vérification oo la ogaadaa lacagtan xaggay ku baxday, wax kasta waa sida. Hay, markaabay wax kasta gaadhi, social lacag gaadhi, xaggan gaadhi, wax kaste waa nidaam bay noqon. Dikadahaynu nidaam, hablehaynu sidaabay waxaroon lahayeen. Meel kasta piscine la sameyn lahaa, balaaya la sameyn. Iminka quartierga dhanba, xaafadahayna dhammayn, Belbeloo dhanba piscine male. Matalanba kasoo qaada, ciyaalka xagee bay ku badaalanayaan? Bal waa kay meel yaroo ciyaalka jirkooga lagu dhidhiso. Kaartaseedoo dhanba xabad piscine male, meel yaroo ciyaalka jirkooga lagu dhiso. Iminka ciyaalka xaggan piscineka waa la qoraa, oo qasab khimitiga ka bixinaysa meerihii. Waa inuu niveau 1 iyo niveau 2, niveau 3 qaata si uu natation ku barto. Jirkooga ciyaalkii arkaysaa, 10 jirkii baa arkaysa isagoo 15 jir u eg oo moolayadiisu intee laa leeyihin. Quartier dhanba male, leeroo dhanba waxba male. Anigu badaa noo dhadhawaabay meelo social dadka lagu mashquuliyo mabalba ciyaalku oo balwadda iskaga daayaan oo waxaan wax kale ku mashquulaan. De muxuu qofkii mashquuli marka afartii kooteyba miis jaada yaallo, haye, oo chômeur noqdo oo piscine oolin oo meel ku ciyaaro oolin oo balaayo oolin, dee uu iska fadhiisana liilalaaga iska qaadan qoriga. Haye, ila kuwii kaloo ka wal horeeyeyba sidaa bay samaynayaan. Haye, waxa wax war haya ma jiro. Baarlamaanku inay waxa ka hadlaan meed dhalinyartiina xagee bay ku dambeeyeen? 19 jirkii iyo 21 jirkiiba naga soo wala baxay oo dibadda iska soo wala dhiibay. Ciidanka Maraykanka ka wala baxa waa la istirnay ayaan dhow. Saddex ciyaaloo roroonaa iyo saddex ciyaaloo furlamaa istiraray, odayaal waaweyna, ragga waaweyn meel bay ka wada shaqaynayeen. Ninkii furlabaa malaha dee ninkii chefkii ku diray, kii yaraa roroonaha, kii yaraa roroonuhu laga eriyey meesha shaqada laga eriyey. Ninkana meel baa lagu ogaa isagoo ku barjanaya, ninkiibu ugu tagay ayaa la yidhi. Markaaba gacan laskula tagay, dee malaha dhiiggii waxbaa daatay, dee ninkii baa lacag bixi laga leeyahay. Xaggaa ilaa dibadda isku diranayaan. Bale ka war, war heshiiya ilmaadeeryaal, xishooda. War anna ninkaan adeerkay waxaan leeyahay xishooyo, ninka kaa weyna inaa fadhid maahinba. Ninka waa ciyaalkii jeneraasogaygaa la yiri, kan yarna waa ku yaro miiskiilooyo dhalinyara. Marka 4000 baa la siiyey. Waxaa la yidhi ninka kale lacag buu doonay, haddii lacag la siin waayo dowladdu ku diri inuu soo tahriibo, dayr ka soo dhacay. Bal ka hore ciyaalkii dalka waddanka ku dhashay ayaa deyrir ka soo dhacay. Waa triste walaalayaal, walaalayaal, waa triste. Anigu waqti fiican baa soo baxnay.
Baa ila soo hadashay. Anigeena tagay aan iska xasaabi doonaa. Qofaan sugay baa ila soo hadashay. Wallahi wadani, c'est seulement l'avenir. Ha, l'avenir, notre vie. Ha, walaalayaal, waa yaab maaha, waa yaab, waa ka naxaysa. Ilmo yaro 20 ans tahriibaya oo deer dhan ka soo dhacaya, wuxuu u socdana waa wadan haqanaas, waa culture kale, waa problématique kale, waa halis. Walaalayaal, in dalka ka naxno, shicibka ka naxno. Ismaaciil Cumar Gelo waa ciyaal wala intelligent, weli waa ciyaalkii fiificnaa. Haye, waddanka yaa ku hadhay? Afartan shirkulayaashii xunay saqajaankanbaa ku hadhay. Waa mahadoo saqajaana ku hadhay. Waxaa ku hadhay kii xunaa Ismaaciil Oday oo iminka fiidooye anigasa sameeye. Waa kuwaas, waa oday 70 jira, weligii salaad tegin. Waxaan iga leeyahay inaanu registré inuu yahay black. Hadduu nin fiican yahay oo aqli leeyahay, kuwaabay dowladdu isdaba wadaa. 70 jiradoodina cay baasashkooga soo dhiganaya. Ka war, 1982giiba ordi jiray, retraité buu ka noqday xaggan dhulkuu fifiqi jiray. Retraité weligiina muu shaqeynin. Waa kaa, waa ninkaa baan tusa, waa ninkaa, waa baaskiisa wadaniisa isagona caya ka walbax. Waa 68 ans ba 70 ans. Bal ka waran dowladdeena waxay isdaba wado. Wuxuu yaqaanaa inuu wax isku rarakibo. Ilaahay wax fiican uu ka beri waayo. Bal ka war, waa kuwa waxaana u laaygareeyena u sameeyena waa afartoodii. Waa waxaaba wadankeena doonay inayna matalaan dadkaasaa u madmadoobe fofoosha xun ee dalkeena taariikhda ku sameyn. Ka war, isagoo dareeskii sida ayuu isdhiibay oo dowladdeeni caayay oo Zakariya caayay oo doonaya inuu la tira ku helo sida ahooya Khadra Maxamuud Xayd, aaba Khadra Maxamuud Xayd. Weligaa maba shaqeynba, adoo shaqeyn sidee la tirada lagu siin? Dariiskana dhowr goor baa carartay albasiilka teela. Waa kuwaasoo kale shaydaamintaa weyaan tale doon jiray. Anigu intaan baan igu sameynayna, intaan baa dhikar caawa ka qaadaysin oo ka seexanin oo baasashkiina wax kasta kusoo wala qorqoraysin. Aye, libérez notre futur président de la République, Cabdikariim Aadan Sheer. Wallah, aduu Cabdikariim waa jeceshahay, adiyo gabadh qof kaloo sashiya iyo kuwo badanba, walaakin way ku raajiyeen de meesha yaabo la janay, way ku raajiyeen. Wallahi billahi tallah, 3 ans presque buu ku jiraa ciyaaraha moodi. November weeyana, Novemberna waa ta dhammaanaysaba. Maanta waa le 18, caawa waa le 19. Waa bal waqtigu sidoo cararaya eega walaalayaal. Sanadkii baaba noqday, December baaba na soo galaysaba ya. Marka waxaan leenahay arrintaasi waan ka xunahay. Baarlamaanku waxa weeyaan waqtiga kuwan iskagama ridaynay. Cabdoo Ciise iyo premier ministerku waa la weydey.
Notamment les bâtiments.
Xaaladda madaxweynaha ayaa ka hadli lahaydeen. Madaxweyne dhan oo dalka ka maqan, caafimaadkiisu sidee buu yahay ba ummadda u sheegi lahayn. Shicib buu xukumaa. Hadday dimuqraasiyigiinu sax yahay, waa isqarqaris iyo been iyo waxyaaba nili direen ba baarlamaanka la timaadeen. Baarlamaankana shicib baa lacagna siiya oo ni dhigtay xagga oo ni doortay. Il faut respecter les taxpayer. Inaad been ka iibisiin maaha. Rag waaweyn baad inuu ciraysto, carruur waaweyn oo aabbayaala oo awowyaala qaar. Shicibka waa inaad badbaadisiin bahay. Madaxweynuhu dalku xaaladiisu sidee bay ku tahay, sidee bay taa oran lahaydeen? Bisha shanteedii buu baxay, ilaa maanta waa imise? 12 cishuu maqan yahay, 13 cishuu maqan yahay. 13-kaa cisho yaa waddanka xakuma? Xaaladiisu sidee bay tahay? Waa sidaa iyo sidaa. Dimuqraasigu waa inaan laga sheegaa. Odaygii waddanka ma joogo, ininkaa waddanka ka mas-uula. Isku kala jawaabkan waa maxay? Wax cad noo sheega. C'est ça la démocratie. Hay salle de spectacle iyo balaayo nili dirin. Salle de spectacle yaa u baahan waqtigan? Markii hore dhisi lahaydeen. Xaaladdu way isku kala jawaabaysaa. Boorkiiba dad saa ugu dhidhimanayaan. Haye, maa ku tusaa qof dhimanaya? Eeg, waan ku tusi qofka dhintay. Iga raalahaada walaalayaal, iga raalahaada inaad sii diyaarsaday ahayd. Bal waa kan, eega walaalayaal, ninka soo dhintay maanta inaa waxa ka hadalnahay. Baarlamaankeenu waxa weeyaan Cabdoo Ciise waxay ahayd inaa xaafaddaa ku dhalatay inaa ka hadashiid baa. Maanta adigaa u jooga waddanka, adigaa nin wadaniya oo dalka lagu garanayaa.
Mamaasanimadan iyo waxan iyo inay ku qaadin iyo tolnimadan, ifkan waa laga wala tagaya. Ilaahay ma garanaya mamaasan iyo waxan wuxuu.